Iyadoo la galay wejiga labaad ee ololaha nadiifinta dooxa weyn ee marabartamaha caasimadda Hargeysa, ayaa maanta mar kale waxaa dowladda hoose ee Hargeysa uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Hargeysa waxay ololo nadaafadeed ka fuliyeen bartamaha dooxa weyn ee mara. Waxay ololo nadaafadeed ka fuliyeen dooxa weyn ee mara bartamaha caasimadda Hargeysa. Ololahani lagu nadiifinayo dooxa weyn ee Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay shacabkii tirada badnaa ee ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ee dooxa weyn ee Hargeysa, kuwaasi oo uga mahad celiyey golaha deegaanka caasimadda Hargeysa sida hagar la'aanta ah ee ay u wadaan ololaha nadaafadda ee dooxa.
War maanta waxaynu haynaa 25 xildhibaan oo doonaya inay inoo shaqeeyaane. Alxamdulilah, ma nidhaa halkanay wada taagan yihiin dhammaantood. Waa rag dhallinyaro ah, waana rag reer Hargeysa ah, magaaladoodii inay qurxiyaan bay u joogaan.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Hargeysa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shirkadaha, inay nala shaqeeyaan oo maalin kasta oo ololaha la leeyahay ay xooggooga muujiyaan.
Eeriyada imika xashiishku qariyey waxaa ka bixi jiray tamaandha xabuub iyo doog baa ka bixi jiray. Halkaa aynu maanta taaganay sidaasaan yaro kale odhan jirnay, waxa ka soo durdur bay ahaan jirto, biyo nadiifa ayaa loogu tegi jiray oonu ka cabbi jirnay.
Ganacsato, culimo, dhammaan bulshada waaxyaheeda kala duwan oo dhamm iyagoo dhammaystiran ayayna garab istaageen. Aad iyo aad baannu maalintaa koowaad ugu mahadnaqaynaa. Waxqabadkoodiina wakaa ka muuqda dooxa ee saxaafadda iyo dadkuba ay arkayaan.
Dooxo isagu waxaan filayaa mar labaad haddii lagu soo noqdo, khamiista kale aynu ku soo noqonno, adigu waxaan filayaa inuu dooxu dhammaanayo, uu dhowdhow yahay. Sida kale ilaalin buu doonayaa, inaan lagu soo celin buu doonayaa. Waxaanu jecelnahay dadku gaarhka nala qabtaan oo nala wadaan hawsha, warbaahintu inay dhiiri geliso arrimaha noocana.
Annagu golodegaan ahaan wixiina loo doortay wuxuu ahaa waxyaabaha ay ka mid yihiin arrimahani ee way naga go'an tahay haddii Ilahay.
Geestooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasi oo shacabka ku booriyey inay ka qayb qaataan ololayaasha noocan oo kale ah ee lagu nadiifinayo dooxa iyo weliba qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Go'aan laga gaadhaa la doonaya. Laba shay oo mushkilad weyn ku ah magaaladeennan baa la doonaya in go'aan laga gaadho. Shacabka oo go'aan gaadha ayaana ka qiimo badan oo ka awood badan in dowladdu go'aan kuu gaadho. Bacda maanta dadaalka aynu samaynayno, qof kasta oo innaga inaga midi ha iska daayo inuu bac isticmaalo. Dooxeennii maanta waad aragtaan, waxa aanu qaadi kari la'nahay waa caagad iyo bac weeye, iyo maro huna oo calala oo lasoo tuuray weeye. Waa labadaa weeye. Adduunyadu marada calalkaa dib bay u sancaysaa, dhar kalaa laga soo saaraa, dooxa laguma tuuro. Bacdu maanta dhinac walba haddaad eegto waxaa loo bixiyey ubixii Hargeysa loo bixiyey. Hargeysa ubaxeedu bacda maaha, geed lagu dhir lagu yaqaano ee caan ku ahayd bay lahayd. Kuwii inaan soo celinaan doonaynaa. Waxaana la rabaa go'aanku wuu imanayaae oo shaqaalaha iyagu dukaamadaada way iman doonaan, oo hadday bac kugu arkaan way ku ganaaxi doonaan, oo haddaad ku celceliso way ku xidhi doonaan. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan inaynu inagu qof qof go'aan uga gaadhno, oo maanta laga bilaabo qof kasta oo innaga inaga midi bac inaanu waxba ku ridan, bac inaanu waxba ku ridan. Bacdu dhibaatay nagu tahay, quruxdeennay dhibaato ku tahay, deegaankeennay dhibaato ku tahay, xoolaheennay dhibaato ku tahay.
Nagu simay inaynu ka qayb qaadanno maalintii labaad ee ololaha nadiifi caasimadda Hargeysa, nadiifi dooxa Hargeysa. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadaha ka soo qayb galay barnaamijkan iskaa wax u qabsada ah. Waxa weeyaan cudud bay muujiyeen, waxay muujiyeen waddaniyad bay muujiyeen. Shacabka kale ee iyaguna ka soo qayb galay ee iskaa wax u qabsada iyo nadiifintaa ka qayb galayana waxaad muujiseen, walaalayaal, waddaninimo. Waddaninimadu waxa weeyaan inaad dalkaaga inta ugu yar ee aad ugu qaban kartid aad u qabatid. Waxaynu u baahannahay carruurteenna inaynu ku barbaarinno waddan jacaylka. Waxa weeyaan waddan jacaylkuna wuxuu ka bilaabmaa xabadda xanjeed dhulka ku tufaysid inaad dhulka ka qaadid.
Waa maalintii labaad oo runtii waa arkaysaan jawiguna inuu rooban yahay. Shaqadii maalintii hore aynu qabanay baynu maanta sii xaalxaalaynaa. Eeryadii inoo cayinayd waa arkaysaan wixii isbeddel ku yimid dooxa siduu markii hore ahaan jiray, inaan mar dambe aan dooxii uu qashinkii laga daayey, inaan sidii aan maalintii hore u nadiifinay uu yahay, inay shacabkeennu dad badan oo ka midi ay noo dhaganugnaadeen, amaawiirtii qaateen, nadaafaddii ilaaliyeen.
Maxamed Cumar Daare, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.